Dabcan waad la socotay in muddo laga jooga 2 maalmood Al-Shabaabku ay soo galeen degmooyinka Aati iyo Yeed, halkaana dhibasho badan iyo dhaawacba ka yimid, kadibna ay horey u gudbeen. Gudubkay gudbeenna, sidaan wararka ku hayno, gudaha Etoobiya dagaal xun baa ka dhacay. Dagaalkaasna dabcan kolley xogahan ka maqlayno waa aad baa nimankaasi loo naafeeyey.
Ciidankii Shabaab ee gudaha gobolka Afdheer galay weli way ku jiraan, soomahan, wasiir?
Walaal, xogta aan hayno oo dabcan dee aan isdhaafsanayno annaga iyo walaalaha dariska aan nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida, nimankaasi gudahay u gudbeen sidoo la socota. Markii Aati kuma waxa kanin ba Aati iyeed, halkaa dagaal xun baa ku qabsaday. Inta badanna waxaan maqlaynaa nimankaasi jab weyn baa kasoo gaaray, gudahayna ku jiraan weli.
Weerarka intaa la eg ee saddex magaalo oo xadka ku taallo in hal mar ay Shabaab ka gudbaan, haddana lagu sheegayo gudaha dowlad deegaanka, maxaad ula socon weydeen oo sirdoonkiina iyo xogaha aad helaysaan ay u sii ogaan waayeen howlgal intaa la eg?
Waa su-aal muhiima su-aashaad weydiisay, inkastoo ay ku fiicnayd dee qolyaha amniga in ay su-aashaa la weydiiyey. Hase ahaatee, inta aan ama ka qiyaasaya ama ayaga baan iska aragnay amniga, arrin lama filaan ay ahayd. Degaankan wuxuu ahaa degaan nabad oo ahaa 15 sano Shabaab kama waxaynin. Ciidamadan Liyu Booliska oo xuduudda ku teedsan oo dabcan dee maadaama halkan AMISOM ay jooginna la shaqeeya degaanadan iyo ciidamada SNA intaan baa wada joogay. Marka hal maalin baa waxaa baxay teleefanadii. Hadday baxeenna waxaa lala kulmay xuduudda intaa leegana soo gudubtay. Marka dabcan waa nasiib darro.
Telefoonada yaa damiyey markuu weerarka dhacayay?
Walaal, taleefanada waxaa damiyey, sida la xaqiijiyey, Al-Shabaab baa damiyey. Waa taleefanadii oo dhan oo waxaa meesha ka baxay Bakool. Ayagaa dee waa ogtahay, Bakool waaba haystaa nimankan oo horey ugu jireen Waajid iyo Xudur iyo lasuma mari kara Tiyeglow. Anteenooyinkana ayagaa gacanta ku haya, ayagaa damiyey oo runtii aan is leeyahay way ku talagaleen operationka inay fuliyaan.
Aato iyo Yeed iyo Washaaqo iyo Ceel Berde ciidan militariyo Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ay leedahay miyuusan joogin?
Saddexdaas aad sheegtayba urur baa jooga SNA oo Ceel Berde fadhiya, Aata fadhiya, Yeedna fadhiya, laakiin dee tiro ahaan iyo cudud ahaan runtii ma badna.
Kasakow ciidankaas militariga Soomaaliya u diiwaan gashan, ciidan kaloo shacab oo macawisley ah miyaa jooga oo deegaanka ah?
Haa, dabcan waad og tahay oo degaanadan waa xuduud bay ku yaalaan, waa degaano markasta colaad ay u joogto, dadku waa hubaysan yihiin. Marka way jiraan ciidamo ayagoo isxilqaamay oo dabcan dee guryahooda jooga, qoryahooda garabka ku haysta, oo markay colaadda soo yeedho oo ciidanka SNA iyo Liyu Boolisku dagaal ay gelayaan naftigooda difaaca naftoodaa jooga.
Marka waa macawisley?
Waa macawisley.
Waa gartay. Cabdiwahaab, dabcan waad sidaad sheegtay gobolka Bakool wuu kala go-an yahay. Wasiirkii shaqadii shaqaalaha dowladda federaalka tahay, 5-tii sano ee lasoo dhaafana xildhibaan baad federaalka ka ahayd. Gobolkaas Bakool baana lagaa soo doortay iyo deegaanadan. Macawisley in lagu aamino amnigii dhulkaasi sow ceeb idinkuma ahan?
Maya Catoosho, xaaladan ku jirno dee dabcan waxaa tahay nin weriyaa naftigaada oo aan Soomaaliya dhinac uga bixin, marxalad badan la socda. Waad ogtahay waddanka ciidankeena maanta Soomaaliya dibdhis buu ku jiraa. Waad ogtahay Bakool inay go'an tahay. Marba haddaan kuleeyahay Ceel Bardi iyo Yeed, Ceel Bardi iyo Xudur iyo Waajid iskuma furna iyo Tiyeglow oo Shabaab baa gacanteeda ku jirtaa, ood garan karto in aalad saanad ciidanna aysan ka iman karin Xamar oo aysan soo mari karin. Dee waxa weeyaan ciidanka aan haysano waa ciidankeena, waa wiilasheennii. Dabcan dadkuna haddii ay dagaal yimaado, kii qori haysta ka hari maayo, wuxuu difaacanaya naftiisa.
Walwal intee la egaad ka qabtaan boqolaal Al-Shabaab ah inay idin dhaafaan xagga iyo dowlad deegaanka oo hadda Hargeelle iyo Ceelkarre iyo dhulkaas laga sheegayo?
Catoosha, welwel weyn baan qabnaa oo haddaba saan kuu leeyahay dhaafitaankayna dhaafeen macnaheedu in iska hurda ma aha, oo meelihii ay soo mareen ee Aate oo Yeedle oo Washaaqal oo Ceel Badale waa jiraa. Cabsi badan baa jirta, dadku heegan bay ku jiraan, habeenka lama seexdo. Waad garan kartaa cuddada intaa leego intaa Soomaaliya ka soo baxday martay maanta dowladdii xooga badneed annagaan ku tiirsanayn intaasoo aa kasoo gelayso dagaal saddex casho socda. Waad garan kartaa cabsida, dabcan cabsi waa jirtaa.
Dowladda federaalka ee Muqdisho joogta wax kaalmo ah ama gurmad ah xag ciidan iyo xag kaleba ma keeneen deegaanadan Ceelberde aad hadda igala hadlayso?
Catooshow, maya, ma soo gaarin. Dagaalku dee wuxuu ahaa maalin ka hor. Hase ahaatee taliyihii xoogga dalka Odawaa oo aniga markaa waftigan hogaaminaya la socday baa Ceelbarde ku sugan. Wixii aan keennana wuxuu ahaa daawooyin iyo horum iyo cunto aan isleenahay goobihii laga baxay ee lagu dhintay hala gaarsiiyo. Kuwaasna waa noo yimaadeen maanta.
Dabcan dee markii la sameeyey assessment la sameeyey oo wixii meesha yaallay iyo ciidanka siduu yahay, saadaan uga hadlaynaba in ciidan badan iyo badan uusan jirin, waxay noqonaysaa insha Allah socdaalkaanadii labada casho ah waa soo gabagabowey. Berri baana kusoo noqonayna Muqdisho. Marka halkaa baan rajo badan ka qabnaa in wax naga soo gaaro, laakiin ilaa hadda ma jiro wax habeerta naga soo gaaray.
Taasoo ma ahan baylahnaan la baylihinayo ciidankii militariga Soomaaliya Ceelbardiya Aata joogay ee dagaalkan uu qabsaday in hal mir oo rasaas ah wasaaraddii gaashaandhigga ay u geen weydo?
Atoosha waa la dhihi karaa. Marka hore waa aniga kuu sheegay, degmooyinkaasi ciidanka joogay wuu yaraa, hubkay hayseenna waa yaraa. Intaana waan qaylinayna, waan sheegayna, haddaan xildhibaan ahayn iyo haddaan wasiir ahaynba. Marar badan baan anugu halkan imid, anigaaba dareyska ay qabaan u keenay. 99-ka qori aan kuleeyahay soo gaadhay anigu wax keenay. Muddo fog bayna ahayd, waana dhawaaqnaa maalin kastana. Qof kasta oo siyaasi ama muwaadin oo kasoo jeeda degmada Ceelbardiyadii haatana waan ku dhawaaqnaa. Marka nasiib darro nama soo gaarin, ma aan helin, laakiin bal hadda waxaan rajo weyn waxaan ka qabnaa in dowladdu ay soo gaarsiiso.
Taliyihii xoogga dalka Odowaa Raage Ceelberduu kula joogaa, ma isagunbaa tagay mise waxna wuu sii qaaday?
Wallaahi meeshu dagaal baa ka socday markaan dhiminna. Dabcan dee wixii uu soo qaadayna ee aan kusoo raacnina, dabcan waa arrin uun dee wax iska ahayd, horudhac bay ahayd. Annagu gurmadkaa uun daawooyinkaas iyo waxaan keennay, raashinkaabaa la keenay, laakiin berri markaan noqono waxbaa noo diyaarsan, insha Allah waan soo gaari doonaa.
Marka Odowaa Raagay taliyaha xoogga dalka isagoo fara maran oo Ceelbarde tegey?
De maya, ma wadin hub, ma wadin waxna ma wadin. Diyaaraddan soo raacnayna waa diyaarad waxay ahayd saa ay tahay baa cabsi lagu jiray oo waad garantaa meel dagaal ka socdo oo degaankii uu socdo oo diyaaradii nafteeda khatar ku jiraan. Taa waan isleeyahay maaragtay waa uun xilli dhiig u dadanayaan usoo bareynay naftaanada kusoo degnay diyaaraddii iyadoo cabsi badan ay jirto.
Xagga Koonfur Galbeed oo deegaanadan laga xukumo wax juuq iyo jaaq idin dheh ma jiraan?
Koonfur Galbeed waxaan ka hayna ma jiro. Deegaanadan hadda aan kuu sheegayena, runta markaan kuu sheego, wax haba yaraatee xuquuq oo ay ku haystaan ma ay jirto. In badanna waan ka hadalnay. Marka taa raje aan ka qabna ma jirin. Dowladda dhexun baan ama wax laga heli karaa.
Maxaa xal ah? Halka la jooga xaggee laga aadayaa mar haddii Shabaab gudihii dowlad deegaanka ay ka dagaalamayaan, idinkana aad baylahan tihiin ood go'doon tihiin reer Ceelbardiya Aatiyiyeed?
Dhibaatada meesha ka jirtaa dhibaatada soo koobi kara ma aha. Marka laga reebo abaarta iyo dhibaatada ka dhacday iyo macruusha ka taagan iyo oonka, haddana waxa u dheer colaad intaa la eego. Maxaan ku dhahday, maanta dowladda Etoobiya ee aanu dariska ahayn, maxaan ku dhahday, nafteeda aad sada sheegayso gudaha u galay. Marka annaga waa qayliyanaa, ummadda dhan waan u qaylina, caalamkaan u qaylina, laakiin dee waxaas baan markaan garan annaga inaan wixii aan qaban karna aan qabanay noqonaysaa. Meel haddaan u ciisana garan mayno. Soo noqoshada hadda aniga waan soo noqonayna, waan hordhigaynaa dowladda in dadkaa la gaaro, ciidankaas iyo saas loo geeyo.
Danta guud u